Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ku weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Togwajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaybinta kaadharka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye oo ay kormeerkooda ku wehelinayeen maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo gobolkaba, gaar ahaan maamulka degmada Togwajaale, ururka Taakulo oo qayb weyn ka qaatay, gacan weynna ka geystay, iyagoo iyagu is abaabulay sidii ay dadweynuhu kaarka u qaadan lahaayeen. Muwaadinimadu waxa weeye waa sidaa Taakulo isu ururisay oo kale. Fursadda maanta taalla waxa weeye oo qofka muwaadinkii hor taalla waxa weeye inuu qaato kaarhkii xuquuqdiisa codbixinta uu ku qaadan lahaa.
Mudane guddoomiye, saad arkayso Wajaale waad arkaysaa siday hawsha uga socotay habsamida ah. Wafdiga socod horuu leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiguna wuxuu maanta u yimi keliya inuu kormeero oo uu soo arko, soo indheindheeyo sida habsamida ah ee ay hawshu uga socoto gobolka Gabiley oo dhan.
Si habsamiya ayay degmada Togwajaale uga socotaa qaadashada kaadhka codbixinta, si fiican ayay u socotaa. Waxaananu rajaynaynaa intoo 50% waxaan qabaa inayna markii hore qaadanin oona isdiiwaangelin, laakiin 50%ka isgeliya inay dhammaantoodooda qaataan baan mudana rajaynaynaa. Waxaa aad iyo aad noo caawiyoon halkan ka xusaya degmada ururka Taakula laydhaa oo dhallinyara ayaa aad nooga caawiyey arrintaasi oo aannu taakulayn fara badan leennahay.
Qaadan doono. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wafdiga ballaadhan ee la socda oo maanta kormeer noogu maraya. Aad iyo aad bay farxad bay noo tahay. Jiid dheer bay marayaan.
Waxaanu samaynay annagu barnaamij ah haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale iyo ururka Taakulo, dhowr to dhowr baanu samaynay in albaabada dadka lagu garaaco si ay u qaataan kaarhka. Wakhti kooban baa hadhay waxoogaa.
Annagu ka dhalinyar ahaan ururka Taakulo oo urur deegaanka ka shaqeeyo volunteer wuxuu iskii isaga xil saaray inuu ka shaqeeyo wacyigelinta.
Dhinaca kale, wafdigani uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto kaadh qaybintu ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintaasi oo intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu gaadhsiinaynaa farriinta ah waxaa Gabiley laga rabaa 58,000 ee cod Gabiley inaan hal qof ka maqnaanin. Baahanay wacyigelintii degmada, waayeelka, odayada, dhallinyarada, jaamacadda, haweenka. Waxaynu u baahanay in dadka la kiciyo, guryaha laga soo saaro, la idhaahda kaarhka qaata.
Waxa weeyaan kaadhka cid kasta oo isdiiwaan gelisay waxaad xaq u leedahay inaad kaadhka qaadato. Qaadashada kaadhku waxay kuu suurtagelinaysaa inaad murashaxii aad doonto aad doorato.
U badan beeraley. Waxaan jecel lahay inaynu horta wixii deegaanka ee magaalada joogaa aanay dhayalsanin ee ay fursadda ka faa'iidaystaan.
Kaadh qaadashada waa soo dhowaada. Sidaa la sheegay si fiican ayay u socotaa, hase yeeshee waa inaynaan isdhigan, sababtoo ah waxaynu doonaynaa 58,000 inaynu 5 maalmood aynu ku qaadanno.
Runtii guddoomiye, waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolka oo ay ka socoto maalintii saddexaad kaadhqaadashadii, ay si fiicanna u socoto, walow markii horena abaaro ay gobol ku soo hagaagay, maanta lafteedana goobaha miyiga ay dadkii waddanka dhexdiisa ku barakaceen, qaarkoodna ay ku maqan yihiin Itoobiya oo duruuf adagi jirto, haddana dadku kaadhka way qaadanayaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.